Oo Berbere maalin walba layga gubaya. Aniga tay taalla waa taa. Aniga tay taalla waa taa. Ta aniga ii taalla waa taa, waa Berbere weeye aniga tay taalla. Iyo inta nala fikradaahe gaaba jeclada xalaasha ee kaa ina cidinayo yaa ina Cali hayste iyo Ramax Boqor Sheekh Booyad iyo inaanu kaga xumbaysano sidii taag khasaara deegaankayga guddida noo samaystay ama guddida u samaysanay. Annaga ballankayga waa kaa. Marka ma soo qabsanaysaan? Ma soo qabsanaysaan? Ma ka hadlaysaan arrimahan? Waa Ingiriisi kaa rareyso. Ah, halow.
Suldaan, ii waran, waa Suldaan Rubadqaas.
Ah, aaladii baad dhex fadhidaaye.
Waar waan ogahay, halkaasaan kaa daawanayaaye. Waa Axmed Cumar weeyaane, waan salaamaya inaadeer.
Maasha Allah. Aad baan kuu salaamaya, Axmed Cumar, soo dhowow.
Inaadeer, waxaan kugu hambalyeynayaa horta kelmadda afkaaga ka soo yeedhaysa. Ilaahay if iyo aakhiraba ha ku gargaaro, Ilaahay sharaf iyo cisi ha ku siiyo, waa ku siiyeye. Kelmaddaa aad tidhi annagu waxaanu la soconnaa Dhulbahante, waanu support garaynaynaa, taasaan kugu support garaynayaa. Ilaahay sharaf iyo cisi ha ku siiyo. 32 sannadood baynu haddaynu Isaaqnay wareegaalaysanayni oo aynu meella waxu saari weyni. 5 iyo 17 sannadood baa Dhulbahantayna baryaayay iyo Warsangeli aynu dhinacna waxu saari weyne. 6 wiig gudahood baa wixii ciidan la haystay aad arkaysay waxna kala yaaceen, waxna Gooja Cadde iyo Laascaano dhexdooda lagu baabi'iyey. Markaa waxaan ka wadaa in adeer waan ku dhegaysanayaa, halkaasaan kaa dhegaysanayaa. Kelmadaasaan doonayaa inaan ku idhaahdo sharaf iyo cisi baad ku mudantay. Inta majoritygeenna ah ee sharafta leh ee Isaaq ee cid walba leh, dadku ma wada xuma. Waxaynu support garaynaynaa Dhulbahante dagaalkaa xaqa ay ku jiraan, ay kaga soo horjeedaan nimankaa tuugta ah ee magaceenna sheeganaya eele waanu idinla dhalannay ee haddana waddankiisaa u rogay. Waanu kaga soo horjeednaa.
Maasha Allah.
Dhulbahantaanu Suldaan Balqaalow la soconnaa. Annagu haddaanu Garxajisnay already waanu iscadaynay oo 80% wallaahi waxaanu habeen dhaweyto waxaanu gallay bahalkan la yidhaahdo, waxaanu gallay, waxaanu ka wada hadlaynay video call baanu ku wada hadlaynay dhammaantayo. Waxaanu isugu nimi rag ilaa 17 ilaa 20aanu isugu nimi, waanu isku xaal wareysanaynay si generaal ah. Laguma kala baydhin kelmaddaa aad tidhi afkaaga ka tidhi halkaa aad fadhido ayaanu isku wada raacnay.
Maasha
Meel walba waanu ka wada hadlaynay, Australia, UK, US, Soomaaliya. Allaahuma salli calaa Maxamedey. Waxaanan kale oo kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, Suldaan Dubad Qaalow, nin kastoo Soomaaliyeed soco goray baa huran, nin kastoo Soomaaliyeed wax noqon weyna haddaynu saaqnay, Soomaali weyn baa huran. Innaga oo 60kii ka xun baynu ku noqonaynaa oo kala dhuumanayna. Haddii aan narsi Ilaahay oo kale aanu imanin oo Ilaahay ina siinin. Waayo inaadeer hadalladaydii horan ku odhan jiray, dadkaa xun, dadkaa xun, dadkaa qarriban. Waxa roobkii u yaraaday, ee raxmaadkii u yaraaday, ee muceeshadii u yaraatay, ee nabadii iyo wanaaggii iyo isfahankii. Maanta oo dhan nin baa wada sheekaysanaysaanoo isfahmi maysaan oo isdilaysaan.
Waa run. Waa run.
Waar xaggaad wuxuu wadaa, waar bal soo fadhiiso oo aan isfahanno oo imaqal oo aan ku maqal oo gar dhigo. Boqolkiiba waxaynu, waayo waa dad tiihi bay ku jiraan, arbiciinkii la sheegi jiray ee yoomal qiyaamo oo kaleynu ku jiraa. Waayo tuuggii baa batay, xantii baa badatay, saqajaankii baa batay, koofiyad baclii baa batay. Toddoba markaa.
17 sannadood ninka ku baryaayey ee lahaa war aan wada heshiino, war aan wax qabsanno, war ama hadhowta Xamar aan tagno, ama sideenaaba ictiraaf aan ku hellay aan wax wada qabsanno, ee aad kasii jeesanaysaad afka cirka u taagayso, miyaad markaa ka xoog weyntay?
May.
Wuu kugu qarxayaa mooyaane, xaqa Ilaahay baa kusoo degaya.
Waa run.
Taa Dhulbahante ayaa nasri Ilaahay Soomaaliya uga soo dhigay.
Sax.
Garaxajis wuxuu hore ugu tashaday oo aanu ugu tashannay, war haddii dagaal hore inagu dhacay yaynaan tanna ku burburin oo laynoo aanaynin
oo la odhan iyagaa burburiyey.
Inoo waxaanu ku tashanay historyga yaanay inoo gelin.
Sax.
Somaliland oo dhan oo dhisan ayay afka dhulka u geliyeen oo rogeen.
Sax.
Inta aanu maanta oo dhan isku haynaa waa intaa.
Waa run.
80% waad ka warhaysaa, Garxajis waa ilmaadeerada.
Waa run.
Suldaan Dibbad Qaalow, 80% Garxajis waa united, waana Soomaali weyn, waayo Somaliland wuu ka qancay.
Wuu ka qancay dee beenta.
Niyad uma hayo.
Nacam.
Wuu ka sii jeestay.
Abti adeero, mid ba ila soo hadlay.
Meel Haye.
Niman innagaaba ila soo hadlay oo markaasay yidhaahdeen qaranka iyo Muuse kala saar.
Waan gartay.
Dabadeeto anna waa sheekadaydii baan dee ogolamsan, qaran ma jiro dee, qarankii aan kala saaree Muuse qabta, qaranka saynu difaacin.
Waa runta.
Waxay igu yidhahdeen Garxajis baadaa ka fog oo baabinaya meesha.
Waka dee waa meesha xun, war waxaan sharciga maxaa
Eeg, xumahoodii baan diidayaa.
Waa run.
Markaasay kuleeyihiin Garxajis baadaa ka fog. Xaggaan uga fogaa? Garxajisna xaq buu ku taagaya, xaq baan waxaan kuleeyahay war bal ninka 5 milyan baa nin ku ciyaarayaad iska qaban kara weyday. Wado adeer, wado.
Ahaa, wallaahi wallaahi, Dhulbahanta wuu ishayn kari waayey.
Wuu laba qarxay.
Wuu qarxay, wuu ku laba qarxay. Somaliland wuu ku laba qarxay ilaa ama inaad Biixi god ku galo ama ay tooda noqoto mooyaane, walle inaan laysu soo noqonayn.
Wallahi.
Taa nin walba calooshaa gashado.
Adeero, eeg, dadka halkan jooga ee aynu aragnaa ikhyaali bay u haystaan.
Nacam.
Kowdhe, innaguna xaqiiqadaynu aragnaa.
Waa run.
Dadkan waxaad u sheegtaa inaan Dhulbahante nin la yidhahda ama Harti Waqooyi kugu soo noqonayn.
Dee annagaaba la soconay, innagiibaaba la soconne ee maxay soo noqdaan?
Ma jirto.
Innagiibaa la soconoo ku berber taagan.
Nacam.
Waayo xaqdarrada bal ninkani muxuu u socdaa uu dadkan u laynayaa oo magaaladan dhisnayd ee uu maamulayay ee uu madaxda u ahaa? War ma nin baad aragtay gurigiisii burburiya oo haddaanu dee waalayn?
Waa nin waalan dee.
Ma ninka gurigiisii burburiya imanka history bay noqotay. Xitaa ragga ma hor fadhiisan kartid oo kulama kaftami kartid.
Sax.
Ninka gurigu maamulayay ee ka madaxda ahaa ee wuxuu qabanayay kusoo hoos noqday burburiyey. Dee waa ninkii la yidhi, waxaa la yidhi waxaa la yidhi qolyaha reer miyiga baa la yidhi ayaa malaa islaam baa weyday baa la yidhi wankeedii weynaayo, markaasaa ay ku tidhi inankii yaraa iyo mooyi inan waxay ahayde, na hooyo, wankii Galaal goormaa kugu dambaysay?
Waa garta.
Oo hooyo, markaasay tiri, dee hooyo, waa kii aabadaraate halkaasii duduucayee sitay.
Waa garta.
Markaasuu odaygii baa qaatay oo xaday, oo dee oday xun buu ahay oo jaad cuno oo iimaanlo oo show arigii ka dhex saartay duurkii. Bal ka warran.
Ka war.
Dee ina Biixiya kaasi waa isku mid.
Wala isku mid weeyaan.
Ninka intuu islaantiisii iska ilaaliyey wankii Galaal adhigii horsanaya ka dhex qaatay ee tuuladii u qaatay intuu tuurta ku qaaday. Dee iyayna Biixi waa isku mid. Ninka gurigiisii Hargeysa iyo Laascaanood maanta nin Isaaqa oo Habar Jeclaatee miyay kuu kala duwan yihiin?
Waa isku mid. May.
Maya weeye. Waa labadaadii magaalo, waa labadaada gamcood.
Waa runtaa.
Ninka garaacaya Laascaanood waa nin Hargeysa garaacaya, Suldaan Dubad Qaalow.
Waa runtaa wallahi.
Taas niyadda gashada adiga iyo inta dhegaysanaysaaba, ninka garaacaya ama Gooja Cadde ku jira dheh ama godkii aabihiin ku jira oo godoofaar ku jira, intaasina way ku huruushoobaysaa haddaanay gamcaa taagin, insha Allah.
Way ku huruushoobaysaa.
Halkaasay ku wada dhimanayaan haddaanay gamcaa taagin.
Ninka garaacaya Laascaanood waa nin Hargeysa iyo Burco garaacaya.
Nacam.
Waataynu faqri ka diidnay.
Waa run.
Ragga layskuma seegee, ninkani nin talin jirayna maaha ina Biixi. Tanna wuxuu islahaa ka jar Garaxajis, laakiin meel kaley kaga qaraxday.
Wallahi meel kale kaga qaraxday.
Annagu Waanu iscelinay, waxaanu islahayn ha u dhaqaaqina meeshaas, haddii aad gacanta qaadaan waa lagu kala yaacayaa.
Haa wallahi.
Dee halkanaabay ka dhumato ka qaraxday.
Sax.
Markaa inaadeer, waynu la soconnaa. Dhulbahante ha guulaysto. Dhulbahanto Daaroodna maaha, Hartina maaha, waa niman Somalilaana oo inala dhashay oo Isaaq iyo maanta iyo Gadabiirsi ama Dir ama Daarood lagu kala sooci maayo. Waa niman inala dhashay.
Sax.
Waa gacantaada midig iyo gacantaada bidix.
Sax.
Taa in loola tagaana wallaahi historygay gashay, waa ceebtii ceeb ugu weynayd, laakiin way guulaysanayaan, waynu la soconnaa. Waan ku salaamayaa, halkaa ka wad inaadeer.
Maasha Maasha Allah.
Sharaf iyo cisi ayaad mudan tahay.
Gedigeen.
Ilaahay wadada wanaagsanayna tuso.
Aamin.
Laakiin tii wanaagsaneed bay imika ku socotaa.
Sax.
Intii dhimanaysaa way dhimanaysaa, awalba way dhimanaysay.
Sax.
Somalilandna godka ay ku dhacday waa ka soo baxaysaa.
Sax.
Insha Allah waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum inaade.
Aad iyo aad baad mahadsantahay inaad waad aragtaan oo madaxdii dee waa caqligiisa ayaa hadlaya, caqligiisa aqooye Muuse Care. Marka waynu aragnaa, waynu aragnaa, waynu aragnaa nimankaa la doonayo in Gooja Cadde lagu baabi'iyo ee laga soo rarayo degaamadooda ee inamadooda yar lasoo rarayo. Waxaan idiin sheegayaa inaan xabadi soo noqonay. Horena waan idinku sheegay, maantana waan idiin sheegaya, guul kala tegi maysaan. Kii shalay duhurkii lahaa, shalay duhurkii lahaa weerar caalamiyaan soo rogaal celinaynaayo, markii hore maanaan taabanayni, maanta yaanu taabanaynaa. Salaaddii maqrib bay ku dhacday. Saylon basaa lagu haya. Salaadii maqrib iyo ku dhacday. Hadal gefa Ilaahay waa kaa iibsaa, laakiinse kaagama tago. Oka ninkii shalay birikinaasi maantana xun buu ku dhooyay inuu xumbeeyo. Shalayna hadda waa birikinaasi sida raha dhiidhaa dhiidhaa hanjabaadda ti Russia soo qubay. Maantana ma ka baxday iyo maku jirtaabaa laysku haya. Intee u dhexaysay? Waa saacado yar ba u dhexeeyey. Balse dadkan la ururinaya ee xaabaday, xaabadan la gurayo ee la shidanaya, xaggee lagu shidanaya? Waxaan insha Allah bidmillaahi kariim idiin soo gelin doonaa islaamo calaacalaya oo ila soo hadlay maalmaha soo socda oo aan yaabay. Waan jiridhacooday, meel baan fadhiistay. Waa islaamo Habar Jeclaa oo carruurtoodii la qaaday oo qaarre ay dhinteen, qaarre balanbalaya, oo ay leeyihiin adigu dadka la hada, annagu ma hayno meel aanu ka hadalno. Qaba laa lagu guraya carruurtii, 20 20 dollar baa la siinaya, Daarood baa idin soo weeraray baa leeyahy. Waa wixii aniga aan laygu baabi'iyey aan ka noolahay. War xaggee dagaalkan aynu wadnaa? Waa maxay? Berigii Burcaan shiitamayno masale Daarood oo xaggee ka yimaadeen? Saa ballanka Ilaahay kana haystee ciidanka ugu soo horreeya fadhiyaaye beer waa nin Habar Jeclo, Axmed Faarax ina Biixi mooyo inuu xumbeeyeen kale. Ciidankaba nafaysgaraynaya ninka haystaa waa nin Axmed Faarax. Masaan kuuri wadaari xagguu inooga yimi? Reer Biniin bayna hortaageen. Ka warrama, miyaan cajaa'ib ahayn? Marka waxaan leeyahay, waan u sheegayaa, calaacalkaan idiin soo gelinayaa, waxaan idiin soo gelaya odayaashay la soo hadlay. Waxaanu si kasta oo aanu dadkayaga xaabada laga dhigayo aanu uga joojin karnaba haddaanu nahay Badbaadada Habar Jeclo, Jamhadda Badbaadada Habar Jeclo iyo Guddida Badbaadada Habar Jeclo, ee aanu Dhulbahantena habarheeshay dhiilka ku kala ciidamadii Dhulbahante aanu isugu nimi, ee aanu nidhi shaqo kuma lihin, ee ay xaabadiina tuseen inta lasoo qorayo, ee yidhahdeen jidgooyaan halkaa ku gelaynaana gala meel allaale meesha doonaysa jidgooyada ka gala. Taasina waa taas oo iyagaan la socno annagu, waayo annaga degaankayga dab la sidhi maayo. Ama Awrkiraale soo kaxaysta, ama ina Kaahin soo kaxaysta, ama Cali Hamba soo kaxaysta, ama inankaa yaree baaranooyada qaba. Nimanka Dhulbaante waxaan leeyahay, inankaa yaree ina Bootaan baaranooyu qabaa, hormara un Hormara, waa la hormaraa. Markaasuu dabeeto idinku idin soo gelaya. Halow, halow.
Salaam.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Haa, waa Faahiye.
Salaam salaam Sultan.
Aad baan ku salaamaya adeer gacaliya, way waran.
Alxamdulilah, life ka baxday miyaa?
Maya, waa ku jiraa, aaladdii way ku jirtaa.
Waa ku jirtaa.
Waad ku jirtaa, waad dhex fadhidaa adeer.
Waayihi.
Sii daa.
Waxaan ku yidhi.
U adeer u khudbade iyo deriskaagana wax u sheeg, Habar Jeclo.
Dee Habar Jeclo horta Ilaahay soo haday.
Aamiin, aamiin.
Ya, Ilaahay soo haday. Hadday ka bixi weydiya, haddii kaleba kolle iyada u daran tahay. Dhibtani hadday sii socotana. Cidda maaragtay soo galaysa waxbarasho la'aantu, horumar la'aantu, caafimaad la'aantu waa iyaga uun.
Waay.
Ma maqashay karis karis xun wax kula?
Hahey.
Taasun bay ku dambayn doonaan, laakiin waxaan usoo yaro galay, waxaan arkaya oo iga qosli siiyey. Shalay buu intuu cararay meel talis ciidanka lagu sheegay intuu tegay kii waalnaa.
Adeero, wado, wado, wado.
Kii waalnaa intuu tego cararay meesha taliska lagu sheego Hargeysa ciidanka ayuu beentiisii iyo barobagandhadiisii iyo dee baalxoogtadiisii ay midiyaha soo geliyey. Waxaa faasaxay ciidankiiyo muxuu ahaa BM kiyo ga aid iyo ga muxuu ahaa ga 12 iyo balaayo wax. War ilan ummadda hadday qalbadda ma arag, ummadda hadday qalbadda madowdaha qalbaddu daxalaysato oo aana waan toobayn oo maaragtay dee waa lagu ilaa waa lagu arkayna iska daa waxaan haddayna garana waa cajaayib sida maaragtay ummaddan wax loo dee maaragtay. Horta ninkani Dhulbaanto waxba ulamuu hadhin, walaa hadday BM tahay, walaa hadday madaafiici tahay. Madaafiicda maxaa ka xun? BM iyo madaafiicda iyabaa xun. Walaa hadday rasaas tahay, hub noocay tahay, military noocay tahay, saanada noocay tahay, midda horta ulamuu hadhin. Dhulbaantana wuu isku dayay inuu xasuuqo ama ka bajiyo ama uu Laascaanood gacanta ku dhigo, laakiin waa waayey, uu gaari kari waayey. Marka waxaan ugala jeedaa uun waa ninkaasi shalay markuu meeshaa tegay baalxooftay ka ahayd, markuu guulaysan waayey ee la laayey ayuunbu wuxuu yidhi ka baji oo iska dhig sidii mid gantaaladii Ilaahay ee nuclearka Ilaahay baad haysaa soo daynaya iska dhig.
Waa gartay.
Oo Dhulbaanta ha boqo.
Waay.
Oo guddida Hawiye, guddiga anu waxaan tidhi malaa wuxuu bay tidhi nimankaa Hawiye la soo diray ee weliba isagii Ismaaciil Cumar Galiya Xasan Sheekh Maxamuud soo direen. Garaadadu ha isku dhiiban, ha yidhahdaan hayaay war ninkii waxbuu soo faasaxay, ninkii nabad baan ogonahay, ninka naga qabta.
Waa gartay.
Saasuu uga dan lahaa.
Waa gartay.
Waayo ninkan wuxuu yaqaanaa, bal ad u fiirso, od waxaad u fiirsataa tusaale, waxaan ku tusayaa saddex example baan ku tusayaa.
Waay.
Maalintii uu diray odayaasha Caynaba u diray. Ciidan buu isla habeenkii markay Caynaba soo hoyda subaxii waa tii Laascaanood ciidan geliyey.
weeraray. Waa Waa gartay.
weeraray. Dabeetana waa tii la odhan jiray war waxay ninkan guddida soo diraya haddana weeraraya.
Waa gartay.
Dantu kalaa maxay tahay? Garaadadani ha isdiibaan oo guddida ha la shiraan oo ha baqaala shiraan, war ninkani dagaal joojin maaye, bal haddaba war ninka naga qabto war ogolna wada hadalkay.
Waa gartay.
Waa kuwii baqan waayey, waa kuwii jicjixi waayey.
Waa gartay.
Haddana guddi kale oo Etoobiyaana oo Hargeysana yimid, Garawa yimid, iyagoo ku jira waato haddana weerar kala geystay maalintaana.
Waa gartay.
Haddana sidaas la eg malaa wuxuu jiri garaadadu ha isdhiibaan oo ha baqaan.
Waa gartay.
Waa kuwii dhiibi waayey oo ka miisay.
Waay. Waay.
Guddi kale Hawiyaa ilaa shalay Garawa joogay ilaa Laascaanood.
Waa gartay.
Waa tuu shalayna weeraray.
Waa gartay.
Dee waa tii hilfaha loo laado guuto dhan la waayo meele mareen.
Waa gartay.
Markaa ninkani dhaqan xun buu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa intuu yidhaahdo guddi baan soo dirayaa iyo waanwaan iyo wax unu haddana gaadmo iyo wax soo dhex raaciyo.
Waa run, waa adeer, waa tii fulaynimadee. Markaa kii shalay hanjabayey.
Kan hanjabayey waxa waa baalaxoobtay ahayd, waa jas waxay ka dhigayaan sidii qaar maqaadiirtii iyo kaarayaashii BKMyadii gantaaladii ayay soo daynaya iska dhigayaan.
Waa gartay.
Kulaayo Difaacin baan ku jirna, waxun baan weerarayn, waan faasaxaynaa. Waa kuwii shalay faasaxay, iminka 24 hours baa kasoo wareegay. Maxay u wereeri waayeen hadday wax isla hayaan?
Waxaa ma jiraan.
Waxba ma jiraan. Fu bahante ya.
Ninkiina waa dhaawac baa lagu leeyahay, hanjabayay shalay.
Nuux Taani.
Maya, kii hanjabaye lahaa afhayeenka ciidamada dee.
Ah, maya adeeray, wallaahi dee wax kolle waxay yihiinba horta waynu soomanaho, ma hubne, ma doonaya wax beena sheege.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, waxa lagu leeyahay salaadii maqrib duhurkiina wuu yidhi, salaadii maqribna way ku dhacday.
Ah, hayo, waxaa la sheegaya
Iminka jabaahiirtan oo nabal soo qabsada ku jirta meesha.
Ya.
Jabaahiirta ku jirta ee la socota arrinta ayaynu odhanaynaa bal soo qabsada oo sheega ninkii shalay ila wadinkiina waa dhaawace, halkuu ku dhaawacmay.
Ah, mid kalean kuugu daraya, adeeroy.
Waaye.
Horta intaanan inta kale ku darin, iminka xitaa wuxuu bilaabay fulinimo daraaddeed inuu bilaabo dagaalkii digsiyada iyo kijada. Dumar baa lasoo abaabulay koonfur jooga, lacag lasoo siiyey, irir Soomaaliya waxaanaan garanayn ka hadlaya, ma fahantay? Daahir Calasow baa halkan lacag la siiyo, laleeyahay social media naga difaac. War gudnimada iyo taariikhda madow ee qoraysa ee Somaliland weliba beesha.
Inna lillahi